Caawashada ujeedada waxaa waaye sababtaa u imaaday gabadhan iyadoo yar oo umul ahaa jid irideen agteeda lasoo dhigaa ka helay. Dadaa mar igu qabsaday. Caawashada ujeedada waxaa waaye sababtaa u imaaday gabadhan iyadoo yar oo umul ahaa jid irideen agteeda lasoo dhigaa ka helay. Marka muddo 2 sana haaya, hadda wax igu haysta ama wax aan dacwo hadda ila taagan ma leh. Dadaa mar igu qabsaday, dadkina caddeynay keensan waayeen, ma fahanta? Marka caddeyn haddii waayeen, gabadh waa laygu wareejiyey. Marka hay'adda Human Rights igu wareejisay. Sidii gabadha ku haystaa hadda muddo 2 sano iyo xoogaa ila joogtaa cunugti, laakiin wax la-aan lay haysa maahine cunugteeda an waa haysan karaa, waana korsan karaa. Marka wixii oo ummadda muslimiinta waxay iga caawin karta ama ay igu tari karta laan rabaa bas, intaas inaan u baahanahay. Haddii muslim wax igu caawinayo igu taraa maana gabadheeda waa korsan karaa, waana haysan karaa. Hooyadee xanuunsan oo waayeeloo sariir saaran waa ila joogtaa, oo waayeeloo xanuunsan waa haayaa. Gurigeyga waa dudunsan yahay, ijaar iskama dhiibi kari, ma shaqeeyey, cunugtaana waa haystaa. Intaasaan rabay. Dhanaa cidaha ula dhaqi jiray. Marka qof masaakiin oo waxaysanna ah oo cidahan dhar ula dhaqaysa, haddana cidihii khasaaladii keensadeen. Hooyadii waayeelna waa ii joogtaa, cunugtii gurigana waa igu soo dumi rabaa, roob oo soo deynaa, guri dabaqoo dumi rabo waay oo cidihii iska lahay dibadday jiraan. Ummadda muslimiinta waxaa ka codsanaa ciddii wax igu tari karto oo walaalnimo wax igu soo kaalmey karto, duqdaas iyo gabadhan inay wax igula qabtaanaan rabaa, hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Gabadhaan wax ehela ma arkin ani, iyadoo umul ahaa agteeda lasoo dhigay, irideena agteeda lasoo dhigay habeennimo maayna. Wax ehel ah iyo wax kale ani hadda aan arka male. Dadaa igu qabsadeen, dadkiina waxaan dhahay wixii dhala keena, DNA laga qaado cunugta, waa la baaray, ciddina waa la wac, waa imaa weyse. Sidii aniga laygugu wareejiyey, marka sidii aan ku haayaa.
Dadka walaalaha muslimiinta wax haysta, haddii ganacsata ahaadaan?
Haddee ganacsatada, ummadda muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed, ama dowladda ama ganacsatada ama inta islaam ummadda Nebi Maxamed ama qofka jiir damqanaya ku jiro, inay wax ila qabtaan oo gurigaas waa igu soo dumi rabaa, cunugtan yariistana waa ku haayaa, duqdaas waa yeeshana waa ku haayaa, inay ummaddaas muslimiinta wax ii qabtaanaan rabaa.
Gabadha hadda magaca meesha u haysa?
Gabadha waxaa la dhahaa Xamdi. Haa.
Adi xaas ma tahay mise?
Maya, ani garoobaan ahaa, lee ma qabo.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Maya, ilmo kale iima joogaan, iyada le ii joogto.
Haye, si haddii dadka ay ku fariintan ay gaarto ay kuula soo xiriiraan, number telefoon lagala soo xiriiro loo baahan yahay.
Lambarka furaha 7 waay, 63 75 36. Lambarkaasaa leeyahay. Qof alaal qofta i caawinayso ama wax igu tarayso ama i kaalmeynayso oo ummadda muslimka, ummadda Nabi Maxamed ah, lambarkaas inay igala soo xiriirtaa rabaa, hadduu Alla yiraa, insha Allah.